Idinku nimi in qof kastaaba kaadhka qaato, rag iyo dumar. Waxaanu maraynaa tuulooyin fara badan, halkaa ilaa Daroor baanu ka gaadhaynaa. Meel walba waan marna haddii Alla yidhaahdo. Guri kasta waanu isdul taagaynaa, ina kastoo adhi la joogto waanu isdul taagaynaa. Waxaanu ku dagaalamaynaa maanta sidii kaadhka u qaadan lahaydeen ee iskaga celin lahaydeen gobollada iyo degmooyinka kale.
Safar dheer baanu soo galnay, ilaa Hargeysaanu soo marnay, xildhibaankan wada soconay ilaa berri. Safarka igu waan marnaan doonaa insha Allah. Waxaan u socnaa anagu wacyigelintii kaarka sidii loo qaadan lahaa. Waxaan doonaynaa in reer Barcanduure insha Allah haddii la idhaahdo baabuurta loo soo diro, aan u soo diro Barcanduurey, Balliga Cabdi ilaa Rabaso ilaa Dubcad, dadka sidii loo soo guri lahaa bilaa kaarka habaan socona. Ujeedadu nuxurkan waa intaa.
Waa arrin dadkan meesha u dhashay aan nooga socono. Waxaa ogtiin in doorasho, maxaan ku idhaa, diiwaangelin jirto. Diiwaangelintaana innaga hadhow marka hore inala fudud baa marka dambe inagu cuslaada. Waxaa diiwaangelinta loo qaadanaya waxa weeye in walba qoriga rasaastiisa ka sii buuxsado, dabeedna markuu baahdo uu rido, markuu baahdo.
Waxaa loo socdaana waxa weeyaan in la isdiiwaangeliyo. Waxa weeye tartan baa soo xaafad walba sideeda isku diiwaangelinaysa, daan walba sideeda isku diiwaangelinaysa. Hadday idinka furtay idinkooba idin leedahay waa Salaxle, isdiiwaangeliya.
Anigu cod dheer iyo cod gaabanba waxaa lagu yidhi hala isdiiwaangeliyo, kaasu baan anigu hoosta ka xariiqaya. Waxay tirahdaa waxaad ogtayba kuu sheegaa, annagu waxba doon maynay, waxbaynu wada doonaynaa. Waa marka ugu horreysa qorigaaga inaad rasaasiisato wixii aad ku ridi lahayd ee aad cid ku dooran lahayd ama lagugu dooran lahaa inaad samaysato wey. Waxaanu intaasoo dhan u soo marray ee aanu u tegaynaa Daroor ee aanu u dib jirray ee magaaladii looga shaqaynayaa dan shaksi iyo dan xisbi. Maanta dan rajo intaa aynu wada leenay mooyaane, ciddii noqon doonto mooyaane, cid maanta u taagan oo la leenay hebel baa waxaa lagu caawinaya ma jirto.
Waa aragtaa wafdigaa ballaadhan ee uu hogaaminayo xildhibaan Qodax. Ma wadaan danay leeyihiin oo keligoodu khaasa ma wadaan. Maanta tallaayo ma joogto, waa laga tegey sabankaa. Waa qalin iyo kaadh baa wax lagu cunayaa adduunka oo wax ku qaybsanaya. Qalinkii iyo kaadhkii waynu ka dhacsannahay innagu. Waxaan idinku boorinayaa oo aan marlabaad idinku boorinayaa kaadhka qaata.
Dadka soo tallaabay ee kaadhka ka soo tallaabay xuduudka ka soo tallaabay, dee inay kaadhkii dib u qaataan la rabo wayan dadka aan mobilisgaraynana weyaan. Xildhibaanku koley si fiican buu idinku sharaxay, aadna waa ugu ducayseen. Mar labaad baan soo dhaweynaa xildhibaanka, mar walba waxay uu ku furan yahan leenahay xuduudku.
Waxaa jira dad isdiiwaangeliyey, kaarkii aan qaadanoo warqaddii haysta iyaguna jira. Kuwaasina way tegayaan.
Waa kuwa loo baahan
Way tegayaan kuwaas, kuwa warqaddii haysta ee kaarkii haysan way tegayaan. Waxaa ka mid ah oo kale dadka aan qaangaadhin xilligaa la qaadanay maanta qaangaadhin.
Waxaa ka mid ah bedelka.
Bedelka goob kale ku qornaa ee goob kale imanaya. Marka waxa weeyaan intaynan haddaan 10 iska dhigno, qofkiiba 10 iska dhig, dadka wuu wada gaadhsiin karaa. Intay u socdaanna waa idiin sheegeen. Ololana maaha bay yidhahdeen dadkeenna, xisbina uma soconno, cidna uma soconno. Kaarkaad soo diiwaangashatana ciddaad doonto waad ugu ridaysaa, ee laakiin aan isdiiwaangelino, aan tirsanaana weeye.
Waxa loo socday, loo wada socdaa waa diiwaangelin iyo in kaadhka la qaato, kaadhka cusub, wixii maka muddadii labadaa diiwaangelinood u dhexaysay qaan gaadhay iyo wixii uu ka lumay iyo wixii meel kale u bedelanaya. Markaa innaga reer Qoolbool ahaan runtii waxa laynaga doonaya, isagoo waftiguna warbixintayna siin doona, inaynu kaadhka qaadanno, calaa guri isu tirinno, qof weliba uu xil isa saaro, rag iyo dumaro, wixii qaangaadhay ee gurigiisa joogeen muddadaa qaangaadhay kaadhka qaadan kara uu keeno, waqti geliyo.
Faysal Cali Waraabena nooma yimaado, Cirana ma aragno, madax kalena ma aragno. Ninka noo yimaado waa Qodax. Abaaruhu hadday dhacaanna ka biyaha noo soo keena waa isaga. Kaasuun baanu la soconaynaa ilaa weligayno. Sidaa waa inaad la socotaan. Waxa weeye xildhibaan Qodax baanu la shaqaynaynaa.
Aad iyo aad u soo dhaweynaynaa horta haddii aanu nahay bulshada Rabeyna Guuxaa waftigan ballaadhan ee uu hogaaminayo xildhibaanka baarlamaanka Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan Qodax. Lama tilmaami karayo xildhibaan gobol, xildhibaan qoys, waa xildhibaan qaran oo matalaya lixda gobol ee dalku ka kooban yahayba.
Waxa weeye waxaa la aaminsan yahay in lagu kala faa'iidayo kaarkaa.
Kaarkaa sidii loo qaadan lahaaba horta muhiima.
Wafdigeenna inooga yimi Somaliland waxaanan ku soo dhaweynayaa, si ballaaran baan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada.
Horta nuxurkeedu waxa weeyaan dadku kaarka ha qaato. Waxaa jirta inu dadka u sheegayna waa wax danteenna ahoo cid ka dhibani mar haddaanay jirin, innagaa ka dhibanaa hawsha. Inaynu isgubaabino, inaynu dumarka gubaabino, inaynu carruurta gubaabino, inaynu inagu isgubaabino, innagaa ka dhibanaa. Cid kaloo ka dhibanaa maanta hebel laleeya maarata hebel ma jirto. Haddaba waxaan dadka u sheegaynaa dhammaantii, qof yar iyo qof weyn, aynu isgubaabino. Qofkii kastee kaarka u baahaneen qaadani ha qaato.
Nuxurkii hadalka waynu hellay. Waxa weeyaan, ninkii haddaa laydhaa kaadh haystaa waxbuu tarayaa, kii aan kaadh haysanina dhibta meesha ku taalla kama duwana, dhibta meesha ku taalla kama duwana ninkii aan kaadh haysanin. Laakiin tii ninkii kaadh haystaa waxbuu taraya, cidduu jeceliyey ee uu doonayo, hadday xisbi tay, hadday xildhibaantay, ciddii uu doonayaabuu haddaa layaa kaarka ku dooranaya.
Dadka kama yeelin, dadka kama caqli xumin, dadka kama si waa tafaruqa waxaynu dilaa innaga. Tafaruqii waxaan u leeyahay maanta inuu Ilaahay inaga dulqaaday.
Horta adiga maanta shirkaaga iyo abaabulkaaga iyo booqashadaada iyo wixii aadna tiraaba waanu aqbalnay marka ugu horraysa.
Xildhibaanka waa u ducaynaynaa, sidaa uu sheegay waa u ducaynaynaa, mar walba waa u ducaynaynaa. Ilahay darajadiisa kor ha u sii wado. Kii kale sidaa u shaqeeyana waa u ducaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa, meel kastaba ha joogay.
Maanta halkan waxaan u soconnaa annaga iyo wafdiga aanu ku soo baxnayba in aanu idinkala qayb qaadanno oo aanu wacyigelinno dadkeena aan kaarkii qaadan sidii ay u qaadan lahaayeen baan u soconnaa. Wacyigelin keliya uma soconno, oo waxaa laga yaabaa intaas oo wufuud oo naga soo horraysay baa jirtay oo dadku way wacyigashan yihiin, waana lagu baraarugsan yahay. Halkan tiimkii komishinkaa jooga oo iskuna wacyigelinay, laakiin waxaan u soconnaa inaanu shaqadii aanu gudagalno oo ciddii la soo qaadi karayna la soo qaado, ciddii aan u muxuu kaar ka lumayna aanu goobaha keenno oo aanu shaqadii 15-ka cisho dambe hadhay aanu qabanaa baan u soconna haddii aan idhaahdo Ilaahay idinka. Halkaa waxaan xilligaa u maraynaa eenu shaloo dhan u soconaynay, haddana usii socon doonaa insha Allahu. Waa kaarkaa runtii iminka dee la qaadanayo ee diiwaangelinta weyn. Kaarkaa sida halka looga sharaxay waxaan diiwaan gelinaynaa waa dadkii aan berigii hore kaararka qaadan ee aan codaynin iyo qofkii uu ka lumay kaarka, labada qolaa horta ugu badan, iyo dadkii qaangaadhay ee runtii dhalinyartii markii hore aan jaanis ku helin ama dee aan isdiiwaan gelin. Laba qolo kala jirto. Qof waa qofkii kaarka bedelanaya ee matalan degmada Salaxley aynu badankeedu iska diiwaangelinay intuu ka guuray Hargeysa u guuroo kale ee doonaya markaa inuu Hargeysa hadhow tolo ka codeeyo. Qolona waa taas, laakiin iyagu maanta taad u badan tihiin waxa waa laba qolo oo waa qoladaa runtii markii hore aan kaarka qaadan ee aan isdiiwaan gelin iyo dadkaa qaangaadhay ee aan marka hore fursadda helin baa horta u badantihiin. Intii aan jidda soo marin intaasuba u badan. Doorashooyinkeenuna culayskaasi leeyihin, dadkaa mar walba la qaadayo, lasii qaadayo, haddana la soo celinayo, haddana la qaadayo, dee culayskaasi leeyihin. Waana runtii system aynu qaadanay. Waxaanu kula dardaarmaynaa qofku amba kii hore ha haysto amba kaar cusub kuwan aan iminka isdiiwaan gelin ha haato, qofku kaarkiisa uu xafido, uu meel adag dhigto. Hadduu qofku mar kaarkaa uu qaato, mar walba wuu ku codaynaya, markaa mar dambe diiwaangelin loo baahan maayo. Qofkii warqaddii intuu qaatay aan kaarkii berigii dhowey aan qaadanna, iminka dib buu gelayaayo, markaa mushkiladkaasi ma laho, dadka cusub buu noqon doonaa haddaa idhaahdo. Laakiin qofka kaarkii haysta, waxaan ku celcelinaynaa kelmaddaas, qofkii kaarkii haysta ee ku codeeyey yaanu mar labaad intuu gaadhigii fuulay yaanu tegi. Hadduu is yidhaahdo mar labaad tag oo isdiiwaan geli, wuu ka gubanayaa qofka kaarkiisu oo codayn maayo. Marka intii hore isku diiwaangelisana way mahadsan yihiin reer Rabasood. Dad badan baa kaarka qaatay, dad badan oo aan qaadana way jiraan, way mahadsan yihiin. Taan fariinta ku celi horta waa taas. Doorashooyinka Somalilandna mar walba mar 6 bilood ka hor ayaa sharcigu dhigayaa in la sameeyo diiwaangelin oo dadkii markaa labada doorasho intii u dhexaysay qaan gaaray Baa horta la diiwaangelinaya, ma aha dad cusub, dadkii hore isku diiwaangelinayna ma aha. Waa intii qaan gaadhay iyo intii diiwaangelintii hore ee doorashooyinkeena qabsoomay aan nasiibka u yeelan ama mashquulka ahayd ee aan kaarka qaadan baa horta kaarka loo baahan yahay inay qaataan. Bad baa berigii hayaan ku maqnaa ama xoolo ku maqnaa oo mashquulay. Intii iyo intii qaan gaadhay iyo intii nagu soo biirtay ee deegaamada kale ka timid ayay maanta fursad u taalla. Intaan u soconnaana waa intaas sidii u diiwaangelin lahay, wax kale horta ma socon. Dee malaha safarkeegaasaaba ugu soo horreeya wax qorshe iyo nidaam iyo dee in fadhiga laga kaco dee ula socdo. Sibaad moodaa inaynu u daalanahay oo loo mooral jabay amba aan looba diyaarba ahayn. Marka horta waxaan ku guwaabeynaa oo maanta socdaalkeygana dee jiinta intaa lagaan u maraynaa in aanu runtii idinku guwaabino si dadka loo diiwaangelin lahaa. Qofkii hore kaarku haystay wuu haysanayso, ha meel adag ha dhigto kaarkana maanta qiimo badan ku fadhiya. Qofka halkaa laga qaadaa ee deegaanka la geeyaa ee la soo celiyaa ee kos iyo qarash iyo qiimo ay ku fadhiya. Maa kaarka intaa leeg horta waxaan ka guwaaban inaad ilaashataan. Haddaba inagu dee doorashooyin nagu soo foolloy tay doontaba ha ahaatee, laakiin waxa aynu maanta ummadda aynu wax kula qaybsan karnaa waa kaarkaa aynu isku diiwaangelin. Waxaan kula soo bixi karnaa xildhibaano, waxaan kula soo bixi karnaa xisbiyo, waxaan kula soo bixi karnaa madaxweyneyaal, wixii wax lagu dooranayay. Bal markaa anagu maanta doorasho uma soconno, waktigeeda iyo aminteeda baynu ka tashan doonaa haddii alla idhaaho. Laakiin maanta waxaan u soconnaa waa bal wixii lagu howlgeli lahaa, lagu dagaalgeli lahaa, horta bal inaynu qaadano.